Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maantana garabkaygii taagan yihiin hooyo, aabbo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hadda waxaa soo dhammaatay xafladda qalinjabinta jaamacadda Addis Ababa Medical University, kaasi oo ay ka baxeen boqolaal arday oo maanta xafladda farxadda qalinjabintooda halkani loogu dabaaldegayay. Barbarkayga waxaa taagan oo ila joogta ardaydii ugu sarraysay ardayda tirada badan ee maanta halkani ka qalinjabinayeen. Walaal, soo dhowow, magacaagana igu bilow.
Walaa, waan dhowahay. Magacaygu waa Idil Jamaal. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin bedelanaysa jaamacadda Addis Ababa University, gaar ahaan Department of Public Health. Waxaan aad iyo aad ugu mahad, horta ugu horeyn waxay mahadoo dhan u sugnaatay Rabbi subxaana watacaala maalintan quruxda badan la nagu kulmiya annagoo caafimaad qabna. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiinta oo maanta garabkayga taagan. Waxaan leeyahay hooyo, aabbo, abaalkiina ma gudi kara, Alla jannahayda ku bedelo. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacaddayda, macallimiintayda sharafta leh, ardayda, asxaabtay, naftayda. Waxaan leeyahay cid kastoo ka dambeysay guushan aan maanta gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Idileydi, maanta darajo weyn baad soo gaadhay. Marka laga yimaado farxadda qalinjabintaada, ardaydii ugu sarreeyey dhowr boqol oo arday oo maanta halkan loogu xafladinaya baad ahayd. Maamuusidaada madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin badan baa goobjoog u ahaa. Bal adiga dareen noocyo kuu samaynaysa arrimahaasi?
Wallaahi aad iyo aad dareenkaas aad iyo aad baan u faraxsanay. Farxad aad u weyn bay ii tahay, waayo maan filanayn inaan heerkan maanta aan gaadhay, inaan gaadhay marnaba kadisa igu noqotay. Waxaan
Shakhsiyan maxaad is leedahay guushaad waad u nisbeyn kartaa?
Horta ugu horeyn fadligaas oo dhan waxaa iskale Rabbi subxaana watacaala maanta xaggan isoo gaadhsiiya anigoo caafimaad qaba. Marka xigta waxaan aad ugu fadligaa iskale waalidkii oo ka dambeeyey guushan aan maanta gaadhay. Marka ugu dambeysana naftayda oo anigoo dadaal badan sameeyey, habeen soo jeed iyo dadaal dheeraada.
Koley maanta darajadii ugu sarreeyey baad gaadhay, walow aanay waxbarashada dhammaanin. Muxuu yahay qorshaaga xiga?
Walaal, alxamdulilah, horta haddii heerkii ugu horreysay jaamacadda aan ka gudbay, waxaan rajeynaya inaan waxbarashadayda xaggaa kasii wado oonan joojin. Welibana khaasatan aan imika waxa aad iyo aad iigu qorshaysan inaan welibana aan qeybta diinta u dhaqaaqo, aan shareecada Islaamka, qur-aankii oo dhowrjiis ay iga dhibnaayeen aan isagana ka daba tago, aan dhammeeyo insha Allah. Masterkana insha Allah aan ku xigsiiyo iyo dee waxbarashadii kaleba insha Allah waan rajeynayaa.
Ugu dambeyntii, maadaama dee darajo sare aad ku baastay, in cid guushaadan aad u nisbaynayso oo halkan aad ka odhanayso waad mahadsanta, ma jirtaa?
Haa, waxaa jira waalidkii, hooyaday, aabahay ayaa ka dambeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, maantana garabkaygii taagan yihiin hooyo, aabbo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Alla abaalkiina jannaha ka dhigo.
Hambalyo walaal.